Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa 19-ka bisha 10aad 2021. Qodobada barnaamijkeena daawadayaal aynu ku eegi doonno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalo khasaaro badan dhaliyo oo ka soconaya waqooyiga waddanka Itoobiya, TPLF oo shaaca ka qaaday in ay dagaal ku qabsatay caasimada koonfurta Wallo ee Dessie, xog iyo macluumaad dheeraad ah oo laga helayo duqeyn ay diyaaradaha dagaalka Itoobiya wadaan. Ee mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waa hagaag daawada, haddii aad nagu cusub tahay fadlan janaalka subscribe inoo saar si aad u hesho macluumaad dheeraad ah. Sidoo kale furo gambaleelka. Haddii aad saaxiibadeen ka mid tahay, waxaan kaa codsanaynaa barnaamijkanna aad daawanayso inaad inoo laagareyso si barnaamijkan dad badan uu u gaaro, innagana ay dhiiragelin weyn inoo noqoto. Mahadsanid. Dagaal aad u qaraar oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Itoobiya oo garabsanaya kuwa Amxaarada iyo Canfarta iyo TPLF oo dhinaca ayaa ka soconaya deegaano badan oo ka tirsan gobolka Amxaarada iyo sidoo kale gobolka Canfarta, waxaana dagaalkaasi sidoo kale u dheer duqeyn xoogan oo diyaaradaha dagaalka Itoobiya ay fulinayaan. Dagaaladan ayaana eegi doonaaye, hase ahaatee aynu eegno TPLF ayaa goordhow waxa ay shaaca ka qaaday in ciidankeedu ay si awooda ku qabsadeen caasimada koonfurta Wallo ee Dessie kadib markii xalay saq dhexe halkaasi ay galeen. Waxa ay TPLF sheegtay in ciidamada hadda ay inta badan maamulayaan ee magaalada Dessie, halkaas oo markii hore ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa ay garabka ka helayaan. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in xalay saq dhexe mar qura rasaas aad u xoogan laga dhex maqlay gudaha magaalada, walow TPLF oo keliya hadda sheegashadan ay ku eg tahay oo dhanka dowladda federaalka ah wax war ah lagama hayo oo ku saabsan in magaaladaasi gacantooda ay ka baxday iyo weliba in ay TPLF hadda maamulayso. Sarkaal u hadlay TPLF iyo sidoo kale guud ahaan warbaahinta TPLF waxa ay baahinayaan in Dessie hadda gacantooda ay ku jirto, islamarkaana ciidamadoodu ay inta badan magaalada gacanta ku hayaan kuna sii siqayaan meelaha kale ee magaalada uga harsan, islamarkaana iskahorimaad halkaas uu ku dhex marayo TPLF iyo ciidanka dowladda federaalka ah. Dowladda dhexe waa ay ka gaabsatay in ay faahfaahin ka bixiso in magaaladaasi gacanta looga dhigay. Haddii taasi ay dhacdana waxay noqon doontaa dhabarjab weyn oo soo gaaray maamulka Abiy Axmed. TPLF ayaa inta badan iska hormarisa wararka brobagandada ah oo ay ku sheegayaan inay meelo ku qabsadeen, halkaas oo ay kusii qalqalgeliyaan dadka ku sugan iyo sidoo kale ciidamada jooga. Dadka ayaa markii ay maqlaan in TPLF magaaladooda qayb ay kasoo qabsatay iyaga oo aan wax warah sii baadigoobin, waxa ay sameeyaan kala carar xoogan. Kala cararka iyo firxadka dadka shacabka ay sameynayaan waxaa ka argagaxa ciidamada militariga iyo kuwa ay kaashanayaan halkaasi ku sugan, waxaana si sahla ay ciidamadaasi bilaabaan inay dib uga gurtaan magaalada ay markaasi ku sugan yihiin ee TPLF brobagandada ay ka baahinayso, taas oo keento TPLF in dagaal badan iyadoo aanan dhicin ay si tartiiba gacanta ugu dhigto magaalo ama deegaanka ay rabto. Hase ahaatee tani waxa ay kusoo beegmaysaa ama sheegashada Dessie waxay kusoo beegmaysaa xilli iyada oo magaaladaasi xalayto mar qura rasaas aad u xoogan laga dhex maqlay, taas oo dad badan ay keentay inay magaalada isla xalayba ay isaga cararaan. Magaaladan waa magaalo istaraatiiji ah oo TPLF ay aad ugu soo dagaalamayeen oo ay doonayeen inay gacanta ku dhigaan, waana caasimada koonfurta Wallo. Haddii magaaladan la qabsado waxay ka dhigan tahay in ciidamada Itoobiya fashil xoogan uu soo wajahay, xilli iyagu laftigoodu ay wadeen duulaan ka dhana TPLF. Magaaladan ee caasimada Itoobiya ayay kaabiga ku haysaa oo Addis Ababa dhinaceeda. Haddii magaaladan la qabsado, deegaanada kale ee ku xigana waxaa suuragala in ciidamada TPLF ay gaaraan. Itoobiya militarigeedu ma waxay difaaci doonaan magaalada Addis Ababa iyo deegaanada ku hareereysan, mise iyaga ayaa gaari doona magaalada Maqale? Waa waxyaabaha hadda aadka loo hadalhayo. Dadka Tigreega ayaa iyagu baraha bulshada aad usoo dhigaya arrintan oo ay sheegayaan in guul weyn ay usoo hoyatay ciidamadooda oo ay hadda ay ku tamashleynayaan magaalada Dessie. Laakiin ma jirto wax muuqaal ah oo magaaladaasi laga soo bandhigay marka laga reebo muuqaalkan oo xalayto la helay oo ku saabsan magaalada oo rasaas ka dhex socota iyo sidoo kale magaalada oo inta badan leerarkii ama korontadii ay disan tahay oo meelaha qaar oo keliya nalalka ay joogaan. Sidoo kalena waxaa lagu soo waramayaa magaalada Dessie in gebi ahaanba qadka isgaarsiinta ay ka maqan tahay oo la jaray, taas oo caddeyn u ah in magaalada la iskula dhex jiro. Sababtu waxay tahay ciidamada militariga Itoobiya ama jabhadda TPLF meelaha la kala qabsado ama meelaha la gaaro ama meelaha laga cabsi qabo, xitaa meelaha lagu dagaalamayo, waxaa dhacday in taleefanada laga jaro, sidoo kalena guud ahaan internetka, isgaarsiinta, korontada, waxaasoo idil hawada laga saaro, taas oo muujinaysa in magaaladaasi aysan ahayn magaalo xasiloon oo hal gacan oo keliya ku jirta. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, Dagaalada ka soconaya deegaano ka mid a gobolka Amxaarada iyo Canfarta ayaa lagu soo waramaya inay aada uga qayb qaadanayaan diyaaradaha dagaalka ee wadanka Itoobiya, kuwaasoo isugu jira miigaga iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonka. Diyaaradahan ayaa duqeymo culus ee u geystay goobo ay ku sugnaayeen ciidamada TPLF, halkaas oo lagu soo waramayo in khasaare xoogan uu kasoo gaaray TPLF maleeshiyaadkooda, laakiin khasaaraha inta uu la egyahay ilaa iyo hadda lama shaacin. Sidoo kalena wararku waxa ay tibaaxayaan in ciidamada militariga dhanka Canfarta ay ka bilaabeen inay kasoo riixaan TPLF, maadaama TPLF ay gacanta ku dhigeen deegaano badan ee shantii maalin ee lasoo dhaafay kadib weerarkii kaga yimaaday dhanka militariga Itoobiya. Hase haatee militariga ayaa hadda doonaya inay hadda soo riixaan ciidamada TPLF oo ay ilaa xadka ay keenaan, inkastoo xilligan aanay u muuqan mid suuragal ah. Sababtu waxa ay tahay TPLF dagaalka waxay usoo gashay si ballaaran oo ciidamadeedii keedka, hubkeedii keedsanaa dhammaantood banaanka ayay usoo saartay, oo waxa ay doonayaan inay awoodoodii ugu dambeysay banaanka soo dhigaan. Sidoo kalena qorshahooda TPLF waxa uu yahay in guud ahaan gobolka Tigreega laga difaaco gobolada Canfarta iyo Amxaarada, taasoo ka dhigan in aysan rabin gobolkooda in wax dagaala uu ka dhex dhaco, taas beddelkeedana ay ka dhex dagaalamaan iyaga gobolada Canfarta iyo Amxaarada. Dagaalada socdo marka la fiiriyo siday hadda yihiin, xaalad ahaan aad ayay u kacsan tahay, xilli walbana khasaaraha intan ayuu ka badan karaa. Sidoo kalena mar walbaba awoodda hadda lagu dagaalamayo aad ayay isku dhimi kartaa. Dadka odorasa arrimaha dagaaladan iyo xaaladda guud ee waddanka Itoobiya waxa ay sheegayaan in Itoobiya sanadka dagaalka ka socda aan waxba ka jirin oo dagaal hadda iyo kow uu yahay. Sababtan waxay ku sheegeen in TPLF oo dhan markan dagaalka ay si buuxda usoo gashay, hubkii 30-ka sano ay keedka ku hayeen oo ay ilaashanayeen oo taangiyadii iyo madaafiicdii goobta iyo dhammaantoodba hadda ay la soo baxeen. Sidoo kalena militarigu isaguna ciidamadiisii keedka dhammaan uu soo saaray, kuwii dhallinyarada ahaa ee tababarada dhowaan loo soo xiray dhammaantood dagaalka lasoo geliyey, oo la doonayo markan in wax ka yar bil lagu kala baxo oo gobolka Tigreega uu noqdo laba mid un: in ay TPLF si buuxda u xoreysato oo lama taabtaan u noqdo la geli waayo, iyo in ciidamada federaalka ay galaan ilaa Maqale oo ay cagta mariyaan TPLF oo meesha laga saaro, dagaalkana sidaas intiisa badan uu ku dhammaado. Laakiin ilaa hadda arrintan lama oga sida ay ku suurageli karto. Sababtu waxa ay tahay dagaaladan sida ay u socdaan khasaaro badan ayaa la filan karaa, shacab badan inay ku dhammaadaan oo la filan karaa. Gobolka Tigreega marka la eegana waxaa ku sugan malaayiin qof, kuwaas oo laga baqanayo hadda iyaga oo macluul haysa in haddana duqeyn iyo rafaad kale loogu daro, halkaasna waxyeelo badan ama dhimasho badan ay ka dhalato. Dhinaca kalena markii aynu eegno duqeyntii shalay ka dhacday magaalada Maqale gudaheeda iyo banaankeedaba oo ay fuliyeen diyaaradaha militariga Itoobiya, sargaal ka tirsan militariga Itoobiya waxa uu sheegay inay beegsadeen xarun warbaahin ah oo ay lahaayeen ciidamada Tigreega ama TPLF, halkaas oo ay sheegeen in laga sii dayn jiray wararka been abuurka ah oo ka dhanka ah dowladooda iyo sidoo kale in dadka lagu kicin jiro, waa sida ay hadalka u dhigeen. Laakiinse TPLF waxa ay sheegeen in la bartilmaameedsaday suuq ku yaala Maqale iyo sidoo kale meel ay dad shacab caadi ah ku sugnaayeen, oo aanay jirin wax warbaahin oo la bartilmaameedsaday ama xero ciidan ama goob ay TPLF ku sugan tahay. Taas waxay ka dhigan tahay marka in markan la galayo haddana dembiye kale oo dagaal. Sababtu waxa ay tahay waxaa aada looga digayay dagaalada lagu qaadayo goobaha ay dadka rayidka ku sugan yihiin, haddii ay ahaan lahaayeen militariga dowladda Itoobiya iyo haddii ay ahaan lahaayeen TPLF, oo labada dhinac waxaa lagu eedeeyaa dadka rayidka ah in aanay u turin haba yaraatee wax naxariis ama jaxan jaxan aanay u sameynin dadka, oo ciddii ay arkaan ay dilaan, dhaawacaan, kufsadaan, boobaan. Sidaas darteedna waa sababta keentay in beesha caalamka ay qeeladhaan weyn ka soo dirto dagaaladan oo ay ugu baaqdo dhinacyadan inay wada hadlaan, xabadda joojiyaan, isku yimaadaan, dadka gargaar la siiyo. Laakiinse midba midka kale ayuu ku eedeynaya dhib walba oo ka dhaca deegaanka. Haddaba daawadayaal, aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu soo reeb. Wixii kusoo kordhana arrintan wararkii barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda le uu raalli ka noqdo. Laakiin daawad, waxaan filayaa inaad ilowday inaad barnaamijka inoo laagarayso. Inaga dhiirigelinaya inoo tahay, barnaamijkeenana dad badan ayuu gaarayaa. Sidoo kale janaalka hadduusan subscribe ku ahayn, fadlan subscribe saaro oo furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya ee aanu ku faanno. Mahadsanid ee aanu ku faanno.